Gooja Cadde qofka noo fadhiyey hadduu deegaanka lahaan lahaa ka war, halis bay ahaan lahay. Laydhkuu kuu dansanayaa, aroortii buu kugu soo jarmaadaya inaade. Ha marka waxay idinku baqbaqlayn tolkayna maanta Warsangeli iyagii baaba kacsanba, niman baaba laga xidhxidhayba. Yusra Harti badan bay raadinayaan, iyagaa laydhcas idinku raadinaya, iska daa wax kale. Maanta wallaahi 150 tignika bay waxay kala soo baxeen bari bay kala yimaadeen, Ceerigaabay dul fadhiyaan maanta oo joogaan. Guryahan aad joogteen annagaa ka tagnay. Waxa weeye waana hantidayadii, waa dhulkayagii. Ma waxaad aaminsan tahay 2024 in hanti aanu leenahay guri meel ka taagan inaad qaadan kartaan baad u malaynaysaa? Nacas nacas ahaada, nacas wey, wallaahi bilaahi tallah. Adoo af kale ku hadlaya aan arko. Dagaalka horta dhab ha u bilowmo. Markaan waxaan rabaa, waanu is ururinay, dagaal dhaba baanu gelaynaa, waxaanu ku tusaynaa dadka yagana. Anigu waaba ku faraxsanay, waaba ku farax, waxaan ugu faraxsanahay dayac badan baa jira ilmaadeeraya. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegmay waay dhe, dayac badan ba waay dayacuu jiray mataqaanaa. Annaga gobolka maba aanan joogin, maba aanan joogin magaalada hareeraheeda, ma aanan joogin. Qof dhibaato mararka qaarkood markaanu weerar dabcano inaan geysano, dadkaasaan u tuuri jirnay. Dadka annaga magaalada naga jooga u tuuri jirnay, ma aanan geysan karin dhib ya dadkaasaan u turayn. Laakiin hadda maanta falilaahi alxamdu, hal qof oo aan reerkaygana ma joogo. Waxaan maanta u diyaarsanaya baan ku iri inaan kuwa badan birta ka aslo. Bal qof markaa waxaad marba meelaha soo istaajisaan tirahdaan qof baanu qabanay, haa, inaan idin naaro ile meeshaas aad igu sugaysaan, inaan idin shidaan idin tusaya, qiiqa idinka bixiyo. Maanta weliba waa idiin soo qalab qaadanay annagoo huwan baad sheegaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa dhaansanaa. Waxbaan idiin ogahay, waxbaan idiin ogahay. Meesha dhimbilaynu ka ifinayna kuwaa markaan karbaashanana, habartan habar xajecladan halkan joogta ee nagnagle aakhiraan u diraynaa. Iyadana waa qolada ku xigta, ha ogaadeen, haddaan usii sheegaynaa. Haddii kale haddeer ha carareen, ha carareen, guryahooda ha ku laabteen. Walaahi hadhow cidinaga keen celmaysa kuwa haddaanu soo jebinno oo aakhiro u dirno oo aan dhegaha ku dhufanno, xaafadihiinna idinkana idinku imaanayna. Ha 40 gaadhi oo dawacada leh waa idinka qaadayna. Dagaalkii Gooja Cadde soo ma aadan ogeyn oo garaadada ma bartaa ku jooga. Kan waa dagaal qabiil. Ha warde inaadan adaa dhacay. War ninku niyo wuxuu leeyahay, war inaadan maanaa haddana ku tuuray gacdi. War yaa Ilaahay yaqaan, maanaa ku tuuray inaadan mise adaa is dejiyey?
Walaal Cabdi.
Maanaa ku dejiyey hadda?
Caawa maxaa ka Awal hore kama dhici jirin hada.
Maanaa ku dejiyey? Inaadan adaa degay, dee gacmahaaga isku dejisay.
Wallahi wallahi
Anaa aqaan dee marka inaadeer waa mahadsan, horta waa mahadsan tahay inaadeer. Annagu horta waxaan kuu sheegaynaa magaciisa, waxaad horta ku seexataa, waxaad ku seexataa nabadii waxay kuu jid, waxay kuu ahayd intaan dadka iyaga ku dhex taageen oo ku dhex joogeen. Intay Ceerigaabo dad annaga nada mida idinla joogeen bay nabad idiin ahayd inaadeer. Nabada idinka dheer maanta Ceerigaabo joogid bay idinka rabtaa iyo difaacid, iska daa wax kale. Ha waa idinka ku faanaye. Bal idinku waynu aragnaa, waynu wada joognaa, magaca waanu iska tiraynaa baanu kuri, magaca artiga waan ka baxaynaa haddaad meesha nabad ku seexataan oo joogtaan. Inaadeer wax badan baa baqbaq iyo bahalkee laysay. Annaga dadka yaga meesha naga joogaan u turayn waay dhe. Waxa weeye maadaama magaalada siistan ahaan markii hore ay idinku meesha u joogteen waanu jara turayn, laakiin annaga saasay hadda noogu badisaayo. Dee annagu marka xabad unbaa naga soo horreysa mar walba, xabad unbaa naga soo, waan idin soo xanuujinaynaa. Marka dambena waxaad ku khasbanaan doontaan in la yidhahdo magaalada ha laga wada hadlo. Magaaladana waxaan leenahay xitaa haddii wada hadal noqoto, horta markaanu idin dhirbaaxno oo magaalada bannaanka idinka saarno, magaalada marun waa laga wada hadlaya. Laakiin waxaan rabnaa inaan idinku khasabno in calanka iyagu ka taagnaado, haddii kale ay nabada meesha ka dhicin. Inaade wallaahi inaanan qaadanayn iyo bilaahi tallah, ilaa calanka laga taago maahaan inaanan qaadan. Ha xaafadaada xitaa hadda kuuma ogoli inaadeer, wallaahi bilaahi tala. Marka inaadeer waynu ishuranahay, maxaynu isugu faanaynaa? Waynu ishuranahay sanadka maanta ah. Waxa weeye adeerkaasoo ma joogo, micid baad ku marmarsoon doontaa. Muuse waa tegey, adeerkiin baa jooga, asagana annagaa dhimbilo naara cagaha u gelinayna, isagoon waxba u ururin oo aanu wareerinay oo aan dhagaha ka soo cunnay. Maanta waxaan arkaya waxyaabaha aadka iga qosol badan baan kuu sheegaya. Kuwa waxay lahaayeen maanta gobolada dhexe oo Soomaaliya waxaa ka soo baxday Mareexaan baa ka soo baxay, kuwa halkan maray.
War wuxuu been badanaa baan idhaahdaa. Subxaanaka ya cadiim, wallaahi billaahi tallahi waan la yaabaa dadka. Waxay leeyihin gobollada dhexaa laga soo baxay, xagganaa laga yimi. Waa kan horta rag dagaalamo waanu nahay, khibradna waanu u leenahay. Dagaalku iyagaa istaraatiiji ah, khibradna waanu u leenahay. Inaadan hadda marka anagu arrimaha iyaga hoose halkan kama sheegayo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaadan baashu joogitaagna way kaaga baahan tahay, ilaalina way kaaga baahan tahay, ma garata? Ha nabadduna waxay idiin jirtay intaanu dadka iyagu idinla dhex joogeen. Maanta haddayna idin dhex joogin, nabadda waa idinka maqan tahay, nabad waa idinka fogtahay, aad bay idinka fogtahay. Ha nabad kuma seexanaysaan. Habeen kasta waxaa is leediin goormaha magaalada lasoo gelaya. Ha iska suga inaad waa mahadsantahay inaad dhamayso gacaliyo, anigu waa kasii baxaya meesha.
Waa Cabdigari.
Laakiin ha.
Cabdikariim, horta in adeer de horta nin halkana waa fadhiya, halkana waa fadhiya, xaggana waa joogaa, meel walba anaa joogaa.
Waa ku iyo ninka kale
Muuse iyo iyo Cirana waa kaa qaadana. Muuse iyo Cabdiraxmaanna, Muusena waa adeerkay, Cabdiraxmaanna waa adeerkay. Taa waa inaad horta aamintaa, inaad taa waa inaad aamintaa horta, waa inaad kaa dhadhacdaa. Shalayna anaa waxa weeye Muuse lahaa, war Muuse iska daa oo Laascaanood anaa lahaa. Maantana anigaa maanta kii Muuse ka dhashay iyo kaaniga ka dhashay iyo mid kale iyo mid meel ka socday iyo waxaba anaa la duub fadhiista. Nin walba deegaankaaga joog, laakiin adiga iyo anigu maamulka Somaliland Cabdiraxmaan hogaamiye halkaa inoo dhigin, waayo maamulka adigu waa ka mid baata maamulka dad meel qabanaysa dad cirka doonayso. Laakiin afkii shalay Muuse kuwii aad ka oysay taageersanay lahaayeen Laascaanood cusub baanu samaysanaynaa, hadda maanta itaalxumadaada waxaad maraysaa adoo Ceerigaabo ka cararay, Ceerigaabo cusub baanu dhisanaynaa. Waryo Ceerigaabo cusubna haddaad dhisi karto iyo haddaad tan wax yeeli karto iyo haddaad ina adeer bal aad soo geli karto, nin aniga iimaad tulaynin garamaayo. Goortana aad leedahay waa kuu tulaya iyo waxan baan samaynaya, waabaad ku dhex jirto, waad ku dhex dagaalamaysay. Airportkaa lahay waan qabsaday. Ma maalintii horaad been noo sheegaysay? Ma maantaad been sheegaysaa? Ma maantaad run sheegaysaa? Maalinta horta aad runtii beenta sheegaysaa waa inaad dadka u kala sheegtaa. Waxaan ku leeyahay inaga Ceerigaabo inaad fursad baa lagu siiyey inaad 91-kii inaad xitaa koorad la soo geli karin. Wiilashii nootayada kaa qoray waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Tallaabo, waxaa ka mid ahaa ina Miraa ka mid ahaa, Tallaabaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Dhibaaxa ka mid ahaa. Wiilashii warqadda nootayada kaa saxeexay inaad Ceerigaabo xitaa bakooradda markaad la soo gasho aad halkaa dhisii dhigato.
Wareedha, ninkana hadal badan, bal hadalka dhig. Ma kuwii mayonnaise maanta la cararayay?
Da da da, ninku ha dhamay, inaad ha dhamay, ha dhamay, waa ku siinaya inaad gaxnuugu isu ha dhamay. Ninku warmaya ha baano ninku dhi warmaya warmaya ninku ha hadlo, ha baano inaad hadalka eego. Laakiin mid baan kuu ballan qaadaya, qolka mar walba soo qabso inaade wax badan baa isbedeli doona. Ha soo qabso mar walba soo qabso, waa bal markhaati inoo ahaada way ha dhamayso horta.
Cabdikariim, anigu Cabdikariim mar hore waa kula jooga, haddana waa kula joogaya. Markaynu isku aragti ahayna waa kula jooga, haddana kala aragti waa kula joogaya, hadda dhowta haddii wax isbedelana waa kula joogaya. Laakiin mid meel ku qoray inaada eeg, middaad iga qorata waxa weeye, wareegow shana Ceergaba shalay adaa ka baxay, 91-ka adaa ka baxay. Markii dambena adaa waxa weeye nabadda baryey oo yidhi war Ceergaba nabadda igu celiya. Fursad baa lagu siiyey. Maantana anigoon cidi kula dagaalamin oo waaba taagantahay aan cidiba ila dagaalamin, ninkaagii lahaa tignikaan haystaa, Ceerigaabaan cashuur ka qaadaa, daanteeda waxa weeye waxbaan rasaaseeya, waxa weeye waan doorka waan way qaxeen. Wiilkii shalay lahaa aduu ahaa, maanta waxaa taagantay iyadoo xabad laygu ridin baan qaxay. Kadibna waxa taagantay ku Warsangeliya meel taagan baa la xareeyey. Nin aragtidaas dee meel ka shaqaysan garamaayo horta anigu, laakiin waxaan kuu sheegaya nin shalayna adaa ka baxay, maantana adaa ka baxay. Shalay waxaan fursad kuu siiyey inaad waxa weeye aad nabadgelyo intaad ku soo noqoto aad ku dhex ganacsato, laakiin maanta fursad kuu siin maayo. Adiguna qorigaaga calafso oo wuxuu kuu gooyey inaad ku gooso, aniguna qorigaygana calafsanayaaye. Laascaanood baan u socdaa, Laascaanood iga difaacayna.
Bis waay, hadalka soo dhig haddaba.
Ha, waan ka baxay inaad
Waa mahadsantahay, waa ma sug sug ii sug sug inaadeer gaxnuuga sug. Waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay waye inaadeer. Annagaaba waxaan ku leenahay ha noo soo celin, hayso hayso magaalada hayso, ha noo soo celin. Cid nabada cid ha kala hadlin. Soo ma haysatay hadda?
War Cabdikariin, tani way dumaysaa, muxuu kaga qaylinayaa hadalkaysiini?
Maya may, inaadeer suga caliya, intaasaan u dhamaynaya inaadeer, soo ma haysatid?
Few days bay kuu dhisnaanaysaa taas, yaa ku weri.
Maya, sug inaadeer, wiilkan meesha ka baqbaqlan inaadeer, cid ha soo celin, hayso. Annaga nooba diid nabadba inaanu ku nimaadnoba. Ha magaalada qaado, maxaa noogu soo celinaysaa annaga? Qaado la tagba, laakiin inaadeer gacaliya Joogitaan bay kaaga baahantay.
Cabdikariin, in yar hadalka haddaba.
Adigu sidaasa inoo ballan inaadeer, waqti badan hadda isaga ka kharash garan maya, maanta dhow isku xiiqaynaa. Ha adiga halkaas inoo ballana Waaya Way qaado inaad gaaxno gaaxo.
Bas in yar ii dhib waaye, inaad in yar ii dhib. Inaadeer waa ku salaamay Cabdikariin mar labaad, adiga inankaa kaleba. Warriyo horta maamaha waxay ahayd sidi sididaada maaha dhuldhacaaga hubso. Meeshan xabad baa la iswaraabinayaa. Wani horta kaale waxaan garan waayey baahida dadka meesha degan haysata oo maayunayska iyo xawaashka bariiska la odhanayo qaniimo inta la iska duubo. Wani horta with kind of Soomaali baa meesha ku nool dadka noocan oo Soomaalida ah.
Maya. Waxaasi taariikh bay inoo noqonayaan. Eeg, dhegeyso.
Ilaahay baan kugu dhaarseeyey Soomaali nooca u dhaqanta.
Waxaasi runteedii waxay inoo noqonayaan Berrito reerkaasi berrito yay wax kale inoogu marmarsiiyoon, berrito markhaati bay inoogu tahay berrito.
Cabdikariinow,
Marka aynun way soco.
In yariidaa inaad hadalka noloshay dadku islaynayay. Nimankan reer koonfureedka ee nimankan Hawiye 4 bilood bay birta iska asleen haf qiyaamo dagaalka loo dhanay. Noloshay ma arag guri inta la galo xabad maayunaysa iyo kiilo tabaandha xabuuba lagala soo baxo la odhanayo qaniibo. Horta niyahow, nimankan Harti ee meesha deganaa, nimankan Aliye Axmed iyo Warsangeliga garab sare, nimankan la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waaba dulqaadkii odada saa dadkan bay la deganaayeen baahidu laysay ee noocana. Waryaahe, marka nagu dhaho qofkan Maakhir waa Maakhir iyo xaggan uu ka yimi, so qofku wuxuu u dulqaad badnaa isu naasuuqin jiray waa qof la nool yey camal. Haddaba mid baan kuu sheegaa, wiilkaaga waa yarag ugu qoranta in adeer maad nasan, magaaladiina ma haysatid, salmugiina u fadhiisan maysid, iyaamo yar kabacdiina wallaahi indhahaagaa wax ku arkaysaa. Waa aniga kuu sheegay, adigu waxaweye dhulka kaa ool. Midda kale waxaan halkan ka bogaadinayaa horgalladii u niikin jiray. Soo saaka maad arkayn suuqa Ceergaaba surwaalka lagaga bixinay? Cabdikariin, soo maad arkayn?
Ha, waa arkayay inaad kuwa anaaba ku faraxsan in la qaqabtay kuwaas ay dhashay bay ahaayeen kuwaas.
Macnaha Tusaale waxay u tahay tusaale waxay u tahay waa kuwii haa la shaqaynayay.
Nimankaas iyagay la shaqayn jireen. Qashin bay ahaayeen kuwaas. Ay bay ahaayeen.
Tusaale waxay u tahay Inaadeer, tusaale waxay u tahay inaysan waxani dowlad aqoon oo diin aqoon
Inay laayaan baan rabay anigu kuwaas. Shaqo fiican bay inoo qabteen, maxaa idinka?
Haye, inaysan dowlad aqoon oo diin aqoon oo dadnimo aqoon oo dirsnimo aqoon. Wallaahi bilaahi watala, war ninka kuu shaqaynaya adiga kuu basaaska ahaa heedhe ee intaa kuu shaqaynaya tolkii kuu basaasay inaad suuqa intaa surwaalka kaga bixisid aa weliba tiraahid muxuu isla gejinayaa hooyadii siilka weynaa ka was, bal muxuu dareemayaa ka 30-ka sano Hargeysa taagnaaye ee Harti ama Daarood ee waxaa u niikinaya la socday. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, shaqo fiican baa noo qabateen, gun baa tihiin maayuunayska iyo yaanyada qaniibo u haysta.
Waa mahadsantihiin wallahi, waa mahadsantihiin.
Shaqo wanaagsan baa qabateen.
War nimanka waa mahadsan waa mahadsantihiin adeerayaal.
Tanna rag baad isku arkaysaan oo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar baan kugu maray inaad rag isku arki doontaan, dhegahana faraha gelin doontaan.
Wallaahi soo dhig axnugo inaad hadalka.
Dhegahana faraha gelin doontaan. Anigu meesha adigu yaanyada iyo tomato sauceka iyo mayonnaise bililqayn sisanaysid kaare iyo siban waxaan ahayn haddaan kaa furto, waxaan kuu sheegay waa been. Ceerigaabana labo inaan joogo, anugu dhexdeeda joogo, iyo wallaahi inay jasiirad noqoto, dunto ban jasiirad aan ka dhigo, inaan waxba ka dhaxaynayn, waana kuu soo dhigay.
Waay wariga horta inaadeer dee iminka waxa weeye hadalkii shalay aad lahayd baad ku celcelinaysaa. Niyow deegaan baad leedahay, dhulka in baad ka degtay. Hadday inaadeer ku qaadi weydo oo ay ku qaadi weydo intaad dhulka ka degtay, hadday ku qaadi weydo waa lagu lagaysinaya horta. Inta lagu lagaysiiyo ayaad Laascaanadu waayi doontaa, Buuhoodle waayi doontaa. Sidaadii waxa weeye intaa Saalax Dheer tagto, intaad Saalax Dheer tagto ayaad halkaa kasoo barooran doontaa. Warsangeliyo iiso Majeerteeno idime, Daaroodo idime, iblaayo kale idime, adaa lagaa hayaa 2023. Laakiin waxaa adiga halkaa ku dhigay ee waxa weeye Majeerteen dowladaha u dhistay, ee Isaaq dowladaha u dhistay, ee waxa weeye Hawiye dowladaha u dhistay, Raxanweyn dowladaha u dhisatay, ee Ogaadeen dowladaha u dhistay, waxa weeye waa caqli xumadaada. Caqli ma lihid. Maalina Majeerteen baa kugu soo guuro oo waxa weeye hadda wiil yaroo Majeerteen runta kuu sheegay wuxuu ku leeyahay anagu adigaan kugu guurnay ku leeyahay garow waanu isaa ka fogeyna buu ku leeyahay, dagaal kaala dagaalamayo, anigana maalinteeda wuu kaa banaynaya, isaguna maalintiisa difaacu soo xidhanaya, waa sida kubadda lagu ciyaaraya. Haddaba mid baan kuu sheegay inaad niyow shalay haddii 2023-ka Daaroodnimo lagugu soo gurmaday, maanta 2024 bal Daaroodnimo wax ku qabato. Maanta 2024 bal Daaroodnimo inaadan wax kuu qabato. Ceerigaaba anaa jooga, waa beledul aamin.
Adiguna ma iman kartid, kayrkaana ma iman karo, awowgaana wuu ku dhici waayey, kii kaasii horreeyey wuu ku dhici waayey, tagoogaaga kuwa ku jiraan wallahi ma iman karaan. Hadday yimaadaanna waxay kusoo gelayaan amarkayga kusoo gelayaan, amarkaygana waa kaga baxayaan. Laanna de meeshaan leeyay, meeshan baan leeyay, adiguna meesha tuuladaadaad leedahay. Hadday dagaal noqoto, halkaad ka soo dagaalamaysaa? Fiqi filiyaad ka soo dagaalamaysaa.